Idinkaa dhadhaarada camira sida dhabeeleed oo dharyaha xasheen la arkayee dhamac masaydhaan oo raganimana dheer, sharafna waa kala dhuyaasheen. War bal soo dhowaada, caawa karbaash xalaala baan sidaa. Wax allaale iyo wixii Ciise Ruush sheegan jiray iyo Ciise Maraykan, caawa karbaash xalaala ayaa waxa weeye la duldhacaya, waan jeedalinayaa. Soo dhowaada, muuqaalka inoo sii sheergareeya, sidoo kale la falowda inoogu sii taabta. Niman yahow, waa idinkii maanta la socday wixii dagaalka u egaa ama humaaga dagaalka lahaa ee ka dhacay halka iyo Garowe. Waxa weeye nimankii Ciise Ruush, Ciise waxa weeyaan Maraykan, kadhaada inoo sheegan jiray haddaynu reer Somaliland nahay, ee waxa weeye qayladooda iyo faankooda iyo fadhadhaqdooda iyo bakbakdooda aynu ka fadhii lahayn. Nimankii waxa weeye maanta waxay ahaayeen ba la bartay, maanta waxay ahaayeen ba la bartay. Inan yaroo halkaa iyo ka yimi Qardho oo waxa weeye Dani la yidhaahdo ayaa magaaladii Garowe ku dhex kufsaday. Ciise Maxamuudka lagu sheego ama Ciise Ruushka lagu sheegaaba waa ninka la yidhahdo Jimcaale, cid kale ma soo raacdo. Jimcaale ninka lagu yidhaahdo weeye Ciise Ruushka lagu sheegaa. Kaana waa idinkii ogaayo dee. Marka waxa weeyaan Somaliland la dagaalamayo, waa kii Garowga ka didi jiray Garowga, waa idinkii ogaa. Hase haatee waxaa islaamalaa markuu halkaa iyo magaaladiisa tago, meeshuu joogay waa Laasacaanoode, markuu halka iyo magaaladiisa tago waxaa islaa bal balaa shimbir baa kusoo degaysa. Laakiin waa ninkaan ogaayo kasii daray, waa ninkaan ogaayo nin yaqaanana u tegey. Waxa weeye 10 gaadhay maanta wateen, 10kii gaadhi afar baa lagala hadhay, iyadana cidi ku dhiman. Waa dagaalka keliya ay baray afar gaadhi oo aan qof ku afqurmin in sidaa loo qabqabsado, sidaa loo qabqabsado. Bal ceebtaa eega, yaa ka qabsanaya? Waa jifa yaroo Cismaan Maxamuud la yidhaahdo oo Qardho, nin Qardho ka yimi ayaa magaaladoodii waxa weeye saa uga tirsaday, sidaa wax kale iyo kuma garataan. Inta saa looga qabqabsaday ayaa la yidhi magaaladana banaanka uga baxa. Halkay sii yaacayeen? Halkee oodahay jiireen? Nimankii Ciise Ruush inoo sheegan jiray, nimankii Ciise Maraykan inoo sheegan jiray, nimankii bahaa bahaada inooga sheekan jiray, nimankaynu faankooda ka fadhii lahayn, maanta rag yaqaan baa helay. Warkoodina waa soo afgo'ay nimankaa iyaga ah. Haddii mar dambe aan arko nin reer Somaliland ama askari reer Somaliland oo le Garowe iyo waxaas iyo meeshaa rag ku sheegaya, nin rag meeshaa ku sheegaya haddaan arko reer Somaliland, kaftanku waa iga xidhan yahay. Meeshaa iyada ah yaa rag loo diray 200 oo dumar oo haweenkeenna haddaynu u diro, magaalada xabadi kusoo hari mayso, waa laga kala dareeraya. Bal ilmaadeerayaalow, alle ihii idin abuurtay baan idinku dhaariyey. Bal walaalayaalow, allihii idin abuurtay baan idinku dhaariyey. Bal ninka ifaanaya, bal ka ifaanaya eega. War bal hadda eega siduu beerka dhulka ugu hayo, dhaguhu isayaa, naftaaba haysa. Waa gelow, waa ugaadhba, waa ugaadh diday. Waxa weeye saasay beerka dhulka u dhigeen, way ugu dhigeen. Waxaan la yaabanahay haddaba, tayga yaabisaana idinka sheekaynaya, nimankaasoo faansaa isula kala baxay oo le waxaanu ka adagnay Dhulbahantaanu ka adkayn oo xabad la dhici jiray oo daanba aan ogaa. Intay u yimaadaan Dhulbahante meelaha qaar, Dhulbahantaa u taagtaaganba intay baasaagu furaan baro jira, nacallaa dhalay isagii aabihiiba. Waxaan la yaabay, warniyow, nimankan Dhulbahante anaga na soo xigaa markay dagaalamayaan waa raglab weeye, ile ninka intiisa lama waxa weeye lama duutiyo, waa raglab. Kaa markuu tagana Ilaahay markaasuu baraqa ka qaadaa. Haddaba waxaan garan waayey, ma Ilaahay baa busta weyn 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 oo qoyo nimankan ugu hawaariyey oo mar allaaliyo markay arkaan bay digaagad qoyday noqdaan? Ma waxa weeye ma fal bay sitaano yaraantoodii markii Siciid Harti markuu dhashay ee uu yaraa ayaa waxa weeye fal loo waraabiyey oo nimankan weynaysaa ugu xidhanoo rag waaweyn oo boda quwada oo libaaxyaabay u leegyihiin. Ilay waa tanoo la aragiyo annagu dagaal isku wajahnay, iyagu dagaalkay isku wajaheen aragne. Waxa weeye cid waliba aragtay, haada xejin maayaane, haada xejin maayaane, xuufta haaday ka didayaane. War nimankan maxaa nimanka loo mariyey? War nimankani nimanka say sidee labada nin u kala labsan yihiin? Aniga markuu ninka Dhulbahanta iga soo horjeedo, waxa weeye xabadiisu way danqaysa eeg, laakiin ninka halkaas markuu kamajeertaan igu soo socdo, Ilaahay baa ku dhaartay, waaba qoslaaba. Wuxuu sitaa ayaa ku xisaabtama, isaga iska daayo, maba arka isaga. Muxuu sitaa baa dhahda, muxuu sitaa ninka Majeerteen? Ninka Dhulbahante markuu igu hor yimaado, sida ragga la isaga eegaan isaga eega, sida ragga la isaga eego ayaan isaga eegaa. Meeshu igaga soo socda nin baan ku gudbaa, Majeertan meeshu igaga soo socda nacas baan ku gudbaa. War haddamay garateen? Waa sababta quraan garan waaye. Nimankii Ciise Ruush sheegan jiray, nimankii bahaa bahaada iyo Garow waanu leenahay iyo waxaasaanu leenahay odhan jiray, maanta waxa weeye waa lasoo afjaray. Maanta rag yaqaan baa helay. Wixii ay diidanayna saasaa loogu saxeexay. Inan baa saa isula kala qalloociyo, misuu saa saxeexa u mariyey, waa lagu ansixiyey. Waxaa la yidhi maxaad ka sheekeynaysaa? Xabad baad ridaysaa, bab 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 bab. Dhowr iyo toban baa laga dilay maanta.
Waxaa la isu raaciyay layla laayo wixii ay diidanaayeen qasab lagu yeelsiiyo, haye magaaladii laga saaro baabuurtii oo iyadoona lagu dhiman. 14-kan dhintayna dadkii shacabka ahaa bay xabaddu qaadanaysa. Haddii laga tegi waayo, hal nin baa gaari gidaar galay ku dhintay. Bal ka warraba, gaari gidaar galay ayuu hal nin ku dhintay, inta kale waa laga yaacay.